Ma waxaad aamintay in waxba aysan kuu hagaagaynin, amase in wax walba aysan u soconin sidii aad u rabtay?
Ma waxaad istiri bes halkan ku hako? Ma waxaad gaartay quus halkii ugu dambeysay?
Ha is oranin waad fashilantay, hana mooral jebin. Haddii uu Ilaah yiraahdo, wax waliba way kuu hagaagi doonaan. Sida aad jeceshahay ayayna wax walba kuugu qabsoomi doonaan. Rajadaada ha wacnaato, had iyo jeerna wax kuu khayra rajee. Waxa aad wax waliba ku moodi karto waxay yihiin sabirka iyo dulqaadka. Inaad qalbigaada geliso wax waliba inay macquul yihiin, Alle agtiisana waxba aysan ka ahayn inuu ku siiyo. Laakiin adiga uun ha rajo dhigin, kaliya sabir iyo dulqaad badan sameey. Qisada ugu weyn ee aan samirka tusaale ahaan ugu soo qaadan karno waa qisada Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Sidoo kale waxaa u soo qaadan karnaa qisada Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Markii wiilkiisa ay walaalihiisii dhagreen, waa uu walwalay, sidoo kale waa uu u murgay wiilkiisa, balse Allah ayaa u yiri, addoonkaygiiyow sabir, sabirka waa wax wanaagsane. Saaxiib, ha niyad jabin, sababtoo ah niyad jabku wuxuu kuu sababi karaa rajo beel iyo inaad isdhigato.
Quusashaduna waa dhibta ugu weyn ee ibni'aadamka uu qaato.
Ha murugoonin saaxiib, maankaagana geli macbuudkii ku abuuray inuu jiro. Wuxuuna Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kaga hadlay aayado badan oo ku aadan murugada. Waxaana ka mid ah aayadahaas aayad soo degatay markii Nabiyullaahi Maxamed sallallahu calayhi wasallam iyo Abuubakar Sidiiq ay godka ku sugnaayeen. Abuubakar uu yara murugooday. Waxa uu nebigu u yidhi, laa taxzan ina Allaha macana. Ha murgin saaxiibkaygiiyow, Allah ayaa nala jira, Allah ayaa maceena ah. Markaas ayuu qalbigu u qaboobay Abuubakar Sidiiq radiallahu canhu. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayad kale oo odhanaysa, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antumul aclawna in kuntum mu'miniin. Ha tabar yaraanina, hana murugoonina, idinkaa sarrayn doona haddii aad tihiin mu'miniina. Waxa uu kula hadlayaa mu'miniinta, wuxuuna leeyahay ha isdaciifinina, hana murgina, adinka ayaa sarraynayo haddii aad tihiin mu'miniinta. Marka saaxiib, rabbigaaga ayaa ku leh ha murgin, waxba ha walwalin addoonkaygiiyow. Wuxuu Allah leeyahay, wasbir wamaa sabruka ilaa billaah walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Samir, mana aha samirkaagu dar Alle mooyaane, hana murugoonin addoonkaygiiyow, sabirkaasna ha kaa ahaado mid Allah dartiis aad u samrayso. Saaxiib, Eebbaa kugu odhanayo ha murgin, hana gelin ciriiri. Eebbaa kugu odhanayo sabir addoonkaygiiyo, samirka waa wax wanaagsane. Muuqaalkeena maantana intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.